Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ay wehelinayeen xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay barkadii afraad ee kaydka biyaha ee mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Hargeysa, taasoo laga hirgeliyey xaafadda Gantaalaha ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Mashruucaas oo ay fulinayso shirkadda Coca-Cola Africa Foundation ayaa ugu horey waxaa munaasabadaasi dhagaxdhigga halkaasi ka hadlay Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa.
Maanta waxaan halkan joognaa barbilowga barkadii afraad ee magaalada laga dhisayo. Waayo waxaa qorshaysnaa inay Coca-Cola dhisto mashruucan Coca-Cola Africa Foundation ay maalgeliso inuu dhisto afar barkadood. Saddex barkadood horey u bilaabmeen oo waxay ka bilaabmeen Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe. Mid waa Naxar, ina Naxar, buurta ina Naxar, midna waa Masallaha, midna waa halka Singa Singaha la odhan jiray. Saddexdaas dhismood hore u socdaa. Waxaana inoo dhisaya contractorkan amba shirkaddan qandaraaslaha la yidhahdo maxaa TS Terre Solidali. Tani waa waxaynu joognaa maanta waa Gantaalaha, halkii Jigjiga Yar, waana barkadii afraad ee dhismaysa. Guud ahaan magaalada waxaa u qorshaysan in laga dhiso barkado fara badan oo sagaal gaadhaya. Shan waa mashruuca Jarmalka, afarna waa mashruucan uu maalgeliyo Coca-Cola Africa Foundation. Mashruuca biyuhu waa mashruuc ballaadhan, waa mashruuc ka kooban qaybo badan oo laakiin isdhammaystiraya. Marka qaybahaas isku wada dhacaan ee dhammaystirmaan ayuu noqonayaa mashruuca mid si fiican u shaqeeya. Waxaan ognahay mashruuceena Geed Eble ka soo socday isagu inuu gabagabo ku dhow yahay, isla mar ahaanta waxyaabihii ka dhinaa sida isku xidhka ceelasha iyo pipeka la dhisayo markii hore maqnaa in fankeedii badankeedii la helay iminka. Waxaan sidoo kale jecelahay in halkan uga hambaliyeeyo, uga mahad celiyo wasiirka maaliyadda Samsom Maxamed Aadan oo iminka lacagtii harsaneed mashruuca $1 milyan ahayd la isla gartay in lagu daro miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socota intii ugu dambeysay mashruucu ka dhinayd.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka qorsheynta Maxamed Ibraahin Aadan Qabo, wasiiru dowlaha wasaaradda kheyraadka biyaha iyo Doctor Edna Aadan, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya, oo iyaguna tilmaamay.
Biyuhu sidaa loogyahay waa halbowlaha iyo saldhigga nolosha. Halkani waa caasimaddii qaranka Somaliland. Waxaa ku nool population aada u fara badan, 1,200,000 ayaa dadka ku nool lagu qiyaasa magaalada caasimadda. Populationka Somaliland oo maanta ilaa 4 milyanah, waxaad qiyaasi kartaa markaa bulshada urursan oo 1,200,000 intay ka tahay waad garan kartaa. Waayo bulshada Somaliland ee kale waa bulsho firiirsan, ama gobol ha ku firiirsanaa ama miyi ha ku firiirsanaadee. Marka in halkan biyo la'aan xoog leh ay ka jirto bulshadii magaalada caasimadda, xukuumadda Kulmiye, xisbiga Kulmiye, waxaanu annagu u aragnay xukuumadda xisbiga Kulmiye madaxweyne Siilaanyo uu hogaamiyaha ka yahay waxay u ahayd bartilmaameed noloshii caasimadda bulshadu ku dhaqan inay biyo hesho. 1,200,000 oo biyaha ay cabto loogu talagalay 120,000 oo qof, 10% baad garan kartaa. Laba jeer baa biyaha caasimadda dib loo habeeyey. Qorshaanu samaynay xukuumad ahaan, qorshihii aanu samaynayna dunidaanu u bandhignay, waa u yaboo tagnay. Biyaha caasimadda lacagta lagu samaynaya lacag yar maaha, $61 milyan baa maanta gelaya. Waa dhaqaale waxaynu uga baahanay taageero, ama waa inaynu deyn ku dhisannaa ama waa inaynu deeq ku helnaa. Waxaan u mahadnaqaynaa hal abuurkii aanu la nimi dunidii naga taageertay, gaar ahaan dowladaha Midowda Yurub.
Runtii farxad bayna wadatay dhammaanteenba inaynu maanta daah furno ama dhagax dhigno barkadii afraad ee la binaynayo oo ka mid ah kaydka biyaha ee magaalada Hargeysa. Mashruuc weyn runtii oo dhowr iyo 20 milyan oo dollara ayaa siyaasadda dowladda ay ka mid ahayd inay ku hesho biyo magaalada Hargeysa. Si fiican buu u socdaa, meel wanaagsanna wuu marayaa. Laba weji buu lahaa. Wejigii hore wuu dhammaystiran beebkii, imika wax 1 kilomitr baa kormeerkayga ugu dambeeyey harsan, intii kale way dhammaystirantay dhowr labaatankii kilomitre waa KFW. Waxaan iyaga aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Coca Cola oo iyaguna qaybtooda qaatay.
Runtii mashruucan oo mashaariicda ugu waaweyn ee dowladda Somaliland ay ka qayb qaadatay ay dhisayso magaalada Hargeysa oo dhan, waxaana runtii maalgelinaya oo gacanta ku qabtay shirkadda Coca Cola. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadaalka dheeraadka ah ee shirkaddaas samaysay, waxaanan kula talinayaa shirkadaha kale ee Somalilanderka ahina inay ku daydaan oo ka qayb qaataan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka laga gaadhay biyogelinta magaalada caasimadda Hargeysa. Waxaanan jeclaan lahaa in fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo sharikadda Coca Cola oo hadday tahay biyogelinta iyo barkadahan maalgelisay Hargeysa laga sameynayo.
Iyo biyogelintii magaalada Burcaba ay Coca-Coluhu ay shirkadaasi ay maalgelisay. Waxaan jeclaan lahaa in biyuhu waa inoo wada dan, sharikadahoo dhan waa wada dan, dadka degan oo dhan waa wada dan.
Intaasi kadibna waxaa maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiintaasi ka socday xukuumadda Somaliland ay kormeer ku soo mareen qaar ka mid a sagaalka barkadood ee lagu talagalay kaydka biyaha iyadu laga hirgelinayo degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.